بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Cumdat Alaxkaam. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa ka bilaabanayaa baabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabiladeeda in la qaabilo ayuu u baab yahay. Baabu istiqbaali alqibla, qiblada qaabiladeeda ayuu u baab yahay mualifkeenu u baabeystay. Qofka markaa salaad uu tukanayo, gaar ahaan salaada waajibka ah, waxaa waajib ku ah qofka inuu qiblada uu qaabilo. Ama sunnada ama salaadaha sunnooyinka markii uu tukanayo, qasab maahan qofka inuu qiblada uu qaabilo. Marka baabu istiqbaali alqiblati, qibladii qaabilitaankeeda ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara, waxaa laga warinay Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusabixu mid tukada salaada sunnada ah. Yusabixu bimacnaa yusalli assunna, salaada sunnada mid tukada ayuu ahaa. Marka yusabixu lagama wado hadda tasbiix lagama wadee, waa salaada sunnada ah. Kaana wuxuu ahaa yusabixu mid tukada salaada sunnada ah calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa ayuu ku tukan jiray. Gaadiidka uu saaran yahay, hadduu dameer yahay iyo faras iyo geel, wuxuu yahayba, gaadiidka uu saaran yahay dushiisa ayuu ku tukan jiray salaada sunnada ah. Xaytu meel allaale meeshii kaana uu ahaaday wajhu wejigiisa, meel walba wejigiisa uu u jeesadaba, sunnadu wuxuu ku tukan jiray gaadiidkiisa dushiisa, bimacnaa meel allaale meeshii ay ula jeedsato. Yuumiu wuu ishaari jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam bira'sihi, madaxiisa ayuu ishaari jiray. Ishaaritaanka uu ishaarayn waxay tahay, marka nebiga salaad uu tukanayo, gaadiidka dushiisana uu ku fadhiyo, waxaa la doonayaa inuu rukuuco iyo inuu sujuudo. Marka sujuud uu sujuudayo iyo rukuucda madaxiisa ayuu ishaari jiray. Rukuucdana waxyar ayuu madaxiisa ayuu foorarinayaa, sujuudana waxyar ayuu hoos usii dhigaya, bimacnaa wuu ishaaraya. Laana qofka haddii gaadiid uu saaran yahay, dee ma sujuudi karo, inuu ka dhaca laga yaaba. Marka rukuucda waxyar ayuu madax ayuu foorinaya, sujuudana hoos ayuu ugu sii dhigaya. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara, Ibnu Cumar, yafcaluhu mid sameeyo. Ibnu Cumarna arrinkaas ayuu sameyn jiray oo asigana gaadiid intuu fuulo ayuu ku dul tukun jiray. Wa fii riwaayatin, werin kalena waxay leedahay, kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam yuutiru mid salaada witirka tukada calaa baciirihi, neefkiisa geela uu saarnaa dushiisa ayuu ku tukan jiray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, hayra annahu, laakiin hasi ahaatee nebiga, laa yusallii muusan tukan jirin calayhaa gaadiidka dushiisa almaktuubata, salaada waajibka muusan ku tukan jirin. Salaada uu ku tukan jiray waxay ahayd salaada sunnada ah. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday ila alfaraa'ida, salaada waajibka mooye, salaadaha sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiid dushiisa ayuu ku tukan jiray. Axaadiista marka waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka marka uu tukanayo salaada sunnada ah in gaadiidkiisa uu ku tukan karo, sida haddii uu saaran yahay, maxaa la dhihi jiray, gaari ama tareen ama diyaarad ama bas, wuxuu rabo ha saarnaado. Marba haddii uu saaran yahay, salaada sunnada ah wuu ku tukan karaa. Qasab maahan inuu qiblada inuu qaabishnaado, qasab maahan. Ama salaada waajibka waxaa qasab ah qofka inuu qiblada uu qaabilo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, baynamaa waqti annaasu dadka oo saxaabada ah biqubaa'in, masjidka Qubaa ay joogaan, fii salaati subxi, salaada subxan ay ku jiraan, id jaa-ahum waxaa u imaaday dadkaas aatin mid imaanayo ayaa u imaaday.
Faqaala, wuxuu dhahay marka ninkii, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qad unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calayhi, dushiisa, alleylata, caawa, qur'aanun, qur'aana lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray nebiga, an yastaqbila, inuu qaabilo, alkacbata, kacbada. Idinka alqiblata ayuu idin qoraya. Fastaqbiluuhaa, ee qiblada qaabila. Wa kaanat, waxay ahaatay dadkaas, wujuuhuhum, wejiyaashooda, ila shaami, dhanka Shaam ay usii jeedeen. Fastadaaruu, way wareegeen, ila alkacbati, kacbadii ay u wareegeen. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markiisa hore waxaa qiblad u ahayd inuu qaabilo Baytulmaqdis. Marka nebiga marka uu joogay magaalada Maka, marka uu joogay, waxaa u fududeed inuu qaabilo Kacbada iyo Baytulmaqdis, inuu hal mar uu qaabilo ayaa u fududeed. Marka labada dhinac buu u tukan jiray. Laakiin markii Madiine la gaaray, waxaa ku adkaatay inuu u jeedsado Baytulmaqdis iyo Kacbadii, inuu u jeedsay ku adkaatay. Arrinkan wuxuu ahaa inuu u jeedsado dhanka Baytulmaqdis. Nebigan wuxuu aada u jeclaa qiblada Kacbada inay u ahaato qibladiis, meeshuu u tukanayo Kacbada inay u ahaato ayuu aada u jeclaa. Intaas kadib qur-aana lagu soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam xaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Aayadahaasaa la soo dejiyey. Aayadahaas markii la soo dejinaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ayuu joogay. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa nebiga magaalada Madiina isagoo uu joogo oo xilli salaad suxa ay tahay ayaa aayadaha lagu soo dejiyey oo la leeyahay waxaad qaabishaa dhanka Kacbada, qibladaada ka dhigo. Ninbaa marka intuu soo baxay, nebiga intuu la soo tukaday ayuu soo baxay, Masjidulquba ayuu imaaday. Masjidkii Quba markuu imaaday, wuxuu arkay dadkii oo weli qaabishan dhanka Shaam, Baytulmaqdis ay qaabishan yihiin. Ayaga day aayadihii la soo dejiyey iyo qiblada in la wareejiyey warba kama hayaanba, salaad ay ku jiraan iska tukanayaan. Ninkan wuu yimaaday. Markuu yimaaday, dadkii salaada ay ku jiraan ayuu u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Xalay waxaa lagu soo dejiyey qur-aana lagu soo dejiyey, waxaana la amray qiblada inuu u qaabilo. War idinkana qiblada qaabila. Warkii way dhegeysanayaan, salaadna way ku jireen. Markii warkii ay maqleen, isla markiiba way wareegsadeen. Qofka muslimka waxaa la rabaa qof hadduu u yimaado wax uu u sheego inuu ka aamiino. Salaad adagoo ku jirtan waa lagula hadli karaa. Adoo salaad tukana haddii lagu yiraha, "War hebel oo salaad markaad dhammaysato halkaas igu imaw," wax dhib ma lahan, waadna maqli kartaa, waadna dhegaysan kartaa. Ayagoo salaada ku jiraan ay dhegaysteen warkii. Markuu u dhameeyey, ayagoo salaad ay ku jiraan ayay haddana iswareejiyeen. Adigoo salaad tukanayo haddii dhan aan qiblada aan ahayn aada u tukatid, aada u jeesatid, oo qof uu ku yidhaahdo, "War qiblada dhankaanay kaa jirtaa," waxba salaada ha ka bixin. Dhegeyso warka dhanka uu kuu tilmaamay, u wareegso, kadibna sii wada salaadaada. Waxba salaada inaad ka baxdid iyo dhankeewa iyo inaad xaqiiqsatid iyo sug teleefonkan fiirina, waxba ha gelin. Haddii marba laguu sheego, iswareeja, kadibna salaadaada sii wado. Marka waxay usii jeedeen, wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, dhanka Shaamay usii jeedeen. Fastadaaruu ila alkacba, dhanka Kacbadayna usii wareegsadeen. Can Anas ibni Siriin qaala, wuxuu dhahay ninkan taabiciga ah, waa Moxamed Ibnu Siiriin walaalkiisi wey. Qaala, wuxuu dhahay: istaqbalnaa, waxaan qaabilnay, bimacnaa aan ka hor tagnay oo aan qaabilnay, aan soo dhaweynay, Anasan, Anas ayaan soo dhaweynay. Waa Anas bin Malik radia allahu canhu wardaa, waa saxaabigii. Xiina goortii qadima uu soo galay min ashaam, Shaam markii uu ka yimaaday. Anas wuxuu ka imaanayaa Shaam. Anas Ibnu Siiriin ayagana waxay joogaan waa ahlulbasra, ayaga reer Basra weeye. Anasna wuxuu ka imaanaya dhanka Shaam ayuu ka imaanaya. Falaqaynaahu, waxaan la kulanay, hu Anas waxaan kula kulanay, bicayni Tamr, meeshii Caynu Tamr loo yaqaano. Waa magaalo xuduud la ah Ciraaq, dhankaasay ku taalaa. Magaaladaas waxaa ku badana la yihahdaa timirta ku badan, marka Caynu Tamr ayaa loo bixiy, waa meel magaceeda. Meeshaas ayaan ku qaabilnay, aan kula kulanay. Fara-aytu, waan arkay ayuu leeyahay Anas Ibnu Siiriin. Wuxuu leeyahay: fara-aytu, waan arkay, hu Anas bnu Malik, Yusallii, asigoo tukanayo, calaa ximaarin, dameer dushii. Dameeroo saaran yahay Anaskii lasoo dhaweynayo, salaad iska tukanaya, dameeroo dul saaran yahay. Wa wajhuhu, wejigiisana, min daljaanibi, dhanka kale ayuu jiraaba, yacni can yasaari alqibla, qibladii dhanka bidix ayuu ka jiraaba. Qibladii dhankan wey, asaga dhanka bidix ayaa wejigiisa usii jeedaa oo dameeruna saaran yahay, wuu sii tukanaya, qibladiina wuu kasii jeedaaba. Faqultu, waxaan dhahay marka, ra'aytuka, waxaan ku arkay Anasow, tusallii, adigoo u tukanayo, ligayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn adigoo u tukanayo ayaan ku arkay. Sidee wax u jiraan weeye? Qofka haddaad waxaad ku aragto iska weydii, warniyo adigoo sidaan sameynayaan ku arkay, maxaa jiro? Inuu kaa jaahil bixiyaa laga yaaba, inuu wax kale uu kuu sheegaa laga yaaba. Qof oo fadhiga ku tukanayo salaada waajibka haddii aad aragtid, waxaad ku tiraa, niyow, salaadii waajibka adigoo fadhiga aad ku tukanaysaan ku arkay, see camal? Inuu xanuunsan yahay laga yaaba, inuu istaaga laga yaaba, inuu wareerayo laga yaaba, wax unbuu kuu sheegay, adiga go-aan ha iska qaadanin. Marka Anas binu Siriin wuxuu ogaa dhanka Kacbada in loo jeesanaya salaada sunnada iyo salaada waajibka labadaba, laakiin wuxuu arkay Anas binu Malik oo haddana dameer ku dul tukanayo. Dameerka nijaasa maan, waa lagu dul tukan karaa. Dameerka iyo geela iyo locda iyo fardaha iyo intaba dushooda waa ku tukan kartaa, nijaase ma aha. Fa qaala, wuxuu dhahay marka Anas, lowlaa annii, haddii la la-yahay anigu, ra'aytu, inaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yafcaluhu, asigoo sameynaayo, maa facaltu, maanan sameyn lahayn. Haddii aanan arki lahayn rasuulka asigoo sameynaya arrinkan, aniga maanan sameyn lahayn, laakiin waxaan arkay rasuulka oo sameynayo oo gaadiid ku dul tukanayo oo haddana dhanka qiblada maahe dhan kale u tukanayo ayaan arkay. Xadiid kalaa jiro oo uu leeyahay, xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa qofka markii sunnada uu tukanayo oo kale waxaa fiican marka koowaad, tusaale gaadiid ayaa saaran tahayba, gaadiidka marka koowaad dhanka qiblada usii jeedi, kadibna xero salaada. Markaa xirato kadib meeshay kula aadaba sii wada salaadaada, ha dhankay kula aadaba. Salaad sunnaad tukanaysaa, gaadiida saaran tahay, sida maxaa la jiri gaariyaasha caadiga ama diyaarad, dhanka qiblada usii jeesa, Allahu akbar dheh. Hadday kula wareegsato dhib ma lahan, sideed ha ku socoto. Baabu sufuufi. Haddana wuxuu u baabaystay mualifkeena safka, safafka in la hagaajiyo, waana safafka salaada. Baabu sufuufi waa jamcu safin, saf waa hal, asufuufna waa safafyaal fara badan. Salaada markii la galaayo sufuufteeda in la hagaajiyo, in la toosiyo. Baabu sufuuf, wuxuu u baabaystay sufuuftii ama safafyaalkii. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, sawuu, toosiya oo sima, sufuufakum, safafyaalkiina toosiya oo sima, fa ina taswiyata sufuufi, maxaa yeelay sufuufta simitaankeeda in la simo, min tamaami salaati, salaada dhimaystirkeeda weeye. Salaada waxay ku dhamaystirantaa in safafka la toosiyo oo la hagaajiyo. Haddii safafka aan la toosinin oo aan la hagaajinin, dee salaadii weli waxaa ku jiro nusqaan, weli ma dhammaystirna. Marka dadka muslimiinta markay tukanayaan sufuufta inay dhammaystiraan oo ay hagaajiyaan oo ay buuxiyaan, garbaha isku raariciyaan, meelaha bannaan ama meelaha dulduleelka inay buuxiyaan ayaa la doonayaa. Salaada haddii safafkeeda la hagaajiyana, salaadii ayay dhammaystiran u tahay. Haddii aan la hagaajinin, salaadeena khalal iyo nusqaan ayaa ku jiro. Fa ina taswiyata sufuufi, sufuufta toosinteeda, min tamaami salaati, salaada dhamaystirankeeda weeye. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma, waxaa laga warinaya Nucmaan ibnu Bashiir. Waxaa la tilmaamaa saxaabigan. Saxaabigan wuxuu caan uu ku yahay xadiidkii, sooma taqaanaan, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, xadiidkii oo kusoo arooray Arbaciin Nawawiya, kitaabka ugu yar, waa ninka xadiidka warinawey. Waxaana la yidhaahdaa ama culimmada ay ku tilmaamaan waa qofka ugu horeeyey oo reer Ansaar ah magaalada Madiina ku dhashtay, qofka ugu horeeyey oo reer Ansaar magaalada Madiina ku dhashtay. An Nucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigayo aabihiisa, qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, samictu, waxaan maqlay.
Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asigoo dhahayo: latusawunna, walle waa toosinaysaan oo waa toosinaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina toosinaysaan, aw mise layukhaalifanna Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isdabamarinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda ayuu isdabamarinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Isdabamarinta bayna wujuuhikum, culimmadu waxay ku tafsiiriyaan Ilaahay wejigiinuu bedelaya oo wejiga hor soo jira ayuu gadaal marinaya, ama bayna wujuuhikum ay bayna quluubikum, qalbiyadiina ayaa Ilaahay iskhilaafsiinaya, naceeb iyo xiqdi iyo xaasidnimo ayaa qalbiyadiina ay ka dhalanaysaa. Waana runoo qofka markii salaad uu kula tukanayo oo aada aragtid inuu kaa ordayo qofkan, xoogo qalbiga waxbaa galaya, sooma? Haa, qofkan wuu ku yasaya iyo kibir baa ku jira, xoogo naceeb iyo uqdad iyo balaayo kale iyo male xun baa qalbigaada kusoo arooraya, gaar ahaan markay meelaha qaar aad joogtid, meelaha qaar oo dee Carabtii, meelaha qaar marka aad tagtid oo leenka aada la gelayso iyo Hindidii meelahaasi, dadka qaar way kaa ordayaan. Markaa lugtaada aad saartid, aada u dhaweysid, asiga kuuma soo dhaweynayo, uu kaa ordaya, dhanka kale u dhiganaya. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo niyo Afrikaannimada kugu nacaya ninkan, lugtiisa cadaanku kaa ceshanaya, lugtaada madowga badan oo ka cararaya, xooga cuqdad inay ku gasho, waa dabcigooda. Marka haddaysan kuu soo dhaweynin, tartiibta salaada la isku tukadaa. Marka waxaa la doonayaa safafka in la toosiyo, lugaha la isku dhejiyo, la hagaajiya la rabaa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, yusawi, mid toosiyo oo hagaajiyo, sufuufanaa, safafyaalkeena ayuu hagaajin jiray, ayuu toosin jiray, xataa kaannamaa, waxaad moodaa, ilaa yusawi, inuu toosinayo ama uu ku toosinayo oo kale, bihaa, sufuuftii, alqidaaha, leeb inuu ku toosinayo oo kale ama qaansada. Yacni Nabiga calayhi salaatu salaam markii leenka ay galaan, sida inuu qaansi iyo leeb uu ku toosinayo oo kale ayuu dhihi jiray: "Istoosiya." Qofkii calooshiisa xooga ay soo baxsan tahay dhihi jiray: "War celi." Qofkii xabadkiisa uu moodo, "Gadaal laaba," dhihi jiray. Yacni inuu qaansi iyo leeb uu ku toosinayo oo kale ayuu u toosin jiray sufuufta. Xataa ra'aa, ilaa uu arko, uu u maleeyaba, an qad caqalnaa, inaan ka fahanay, canhu, asiga xaggiisa, leenka qaabka loo toosiyey inaan fahanay oo aan ka baranay, ay markaan bis ay tahay oo inuu toosiyeyba aan loo baahnayn. Markuu u maleeyey ayuu Nabiga iska tagi jiray, salaaduu gali jiray. Xataa ra'aa, ilaa uu maleeyeyba, an qad caqalnaa, inaan ka fahanay, canhu, can inabiy, nebiga, ilaa aan ka fahanay safafka toosintooda. Uma intaas kadib kharaja, wuu soo baxay, yowma, maalin, maalin ayuu iska soo baxay nebiga. Faqaama, wuu istaagay, salaaddii ayuu istaagay, sababtoo intaasoo maalmood, intaasoo sano wuxuu barayay leenka sida loo toosiyey, sooma? Wuxuu is yiri: "Hadda way fahmeen, markan waa bis, maba u baahnaba in salaada la baro oo leenka la toosiy, maba u baahnee way markan way barteen." Wuu iska soo baxay. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu bilaabay inuu qiblada u istaago, salaada inuu xirtaba. Uma intaas kadib kharaja, wuu soo baxay, yowma, maalin, faqaama, wuu istaagay, leenkii inuu toosiyey wixii uu iska dhaafay oo salaada wuu istaagayaa. Xataa kaada, ilaa uu sigay nabiga, an yukabira, inuu takbiirso, uu yidhaha "Allahu akbar." Markuu uu sigayba, fa ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin oo baadiyan muuqdo, sadruhu, laabtiisa, nin baa calooshiisa ay muuqataba, laabtii dhanba dadkay ka soo horeysa. Ha, fa qaala, intaas kadib wuxuu dhahay: "Cibaad Allah, addoommada Ilaahayow, latusawunna, walle waa toosinaysaan oo waa toosinaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw layukhaalifanna Allahu, Ilaahay wuu iskhilaafsiinayaa, wuu isdabamarinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda ayuu Ilaahay isdabamarinaya. Leenka hagaajiya oo toosiya." Qofkan xabadkiisa soo muuqda waxaa la leeyahay: "Celi xabadkaaga, celi oo leenka toosi." Qof hadduu ku yidhahdo "Leenka toosi" ama horey usoo soco ama gadaal u deg, waxba ha dhibsan. Dadka qaar waxaad arkaysa wuu istaagayaa, leenkuu ka horeeya, gacantiisaad qabatay, waa toosisay, mabuu soo socdaba, kaa yeeli maa, wuuba diidan yahayba. Marka haddii lagu yidhaha leenka toosi, waa inaad toosisaa, aada dib usoo laabataa ama horey aada u baxdaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas bni Malik ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: Anas ana jaddatahu, ha, Anas binu Maalik ayaa laga warinaya, radia Allahu, Allah ka raali noqday, canhu, asiga xaggiisa, ana jaddatahu, ayeeyadiisa, Mulaykata oo magaceeda Mulayka u ahaa, ayaa dacad waxay u yeertay Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, liطacaamin, cunto ama raashiin ayayna ugu yeertay, raashiinkaasoo sanacathu ay samaysay, lahu, nebiga ay u samaysay. Anas binu Maalik ayeeyadiisa oo Mulayka la dhihi jiray ayaa nebiga u yeertay, waxayna ugu yeertay martiqaad, cunno ayay u samaysay. Kaal rasuulka Ilaahay, cuntaan kuu sameynaya, kaale cun. Adiga qof dumara, adigoo sheekh, hadday ku tiraa kaale cuntada cun, cuntaan kuu sameeyay, waxba ha diida. Nebiga muusan diidi jirin, ajnabaa iga tahay yaa tahay, haddiiba reerka la joogo wey. Laakiin haddii reerka keligeed ay tahay, dee banaanka ka mar guriga. Laakiin haddii la joogo oo dad ay ku dhahaan ay ku marta qaadaan, ama dumar ha ahaato, qof dumar hadday ku tiraahdo war sheekhu na soo booqo, gurigana la buuxo oo la joogo, dhib ma lahan, waad booqan kartaa, waad soo cuntayn kartaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waa loo yeeray, wuu u tagay, waa qof dumara, waana Anas ayeeyadiisa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Fa akala, wuu cunay nebiga, minhu, cuntadii ayuu wax ku cunay. Cuntadii markii uu cunay nebiga, uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay nebiga: quumuu, istaaga, faliusallii, aan tukade, lakum, idinka, yacni aan idin tujiye, bal soo istaaga, waan idin tujinayay, salaadaan idin tujinaya. Qaala Anasun, Anas binu Maalik wuxuu dhahay: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, derin ama sajaayad oo lanaa, anaga noo sugnaatay, taasoo qad iswadda, u madoobaaday, min tuuli maa lubisa, isticmaalka la isticmaalay dhirirkiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu uu yihi istaaga, waan idin tujinayaa, Anas binu Maalik yuu ahay? Nabiga khaadimkiisa oo maahan, radia Allahu anhu ardaa, wuu yaqaana nebiga. Marka nebiga dhulkuma tukan karo, marka wuxuu raadiyey derin iyo meel lagu tukado, sajaayad iyo wax fi oo lagu tukan karo. Intaas kadib wuxuu arkay derin ama sajaayad ama salli oo ay ayaga isticmaali jireen, laakiin madoobaaday, si loo isticmaalayo madow noqday, wasakh iyo madow ayuu noqday. Muxuu sameeyey marka? Fanadaxtuhu, waxaan ku firdhiyey, bimaa-in, biyo, xoogoo biyo ayaan ku firdhiyay, waa dhaqdhaqay, maadaama nabigu uu ku tukan rabo, dee bahalkee bustiisa iyo madowgiis laguma tukan kare, xoogoo qof akhyaar looma dhigi kare, xoogoo biyaan marmariyey. Qofkana nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa, qofka haddii uu kuu wacdo, waxa uu awoodo uu ku siiyana, shukran baa la dhahaa. Waxaanad ugu martaqaaday iyo waxaan maxay tahay, kan muxuu ah, dadka adiga waxba ha daleeceen, waxba ha ka sheegin. Haddii lagu yeero, lagu yihahdo niya waxna ma hayne, koobkaan caanahan kugu wacnay oo xaafna uu yahay, koobkaan iska cab. Shaah haddii lagu siiyo, koobkan xaafka uu yahay, shaahga intii iska cab. Haddii aadan cabi karin, tartiibtaada iska dhigo, khayr Allah idin sidhe, waxba ha ka sheegin, waxba ha cayn, waayo qof walba wuxuu awoodo ku siinaya. Marka nabiga derin baa loo dhigay, sajaayad madoowaatay, biyaa loogu qoynaya, waxaa leeya na tuji. Wuxuu yidhi marka Anas: faqaama, wuu istaagay nebiga, calayhi sajaayadii, faqaama, wuu istaagay, calayhi, sajaayada dusheeda, Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkeeda uu ku istaagay, bimacnaa inuu ku tukaday uu bilaabay. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga, Anasaa hadlayo, wasafaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, iyo wiil agoon ah, waraa'ahu, nebiga gadaashiis ayaan istaagnay. Nabiga hore ayuu maray, gadaashiis ay istaageen, maadaama saddex qof ay yihiin. Waalcajuuzu, haweeneydii da-da aheedna, min waraa'ina, gadaasheena ay istaagtay. Cajuuzadu tilmaamayaabay waa ayeeyadiis. Marka cajuuzo af carabiga caay ma ahaan, waa qof da ah ama qof weyn ayaa laga wadaa. Laakiin Soomaalida waa isku cayna, sooma? Cajuuziyaha iyo cajuuziyahu iyo qoftan cajuuzada ah iyo Soomaalida caay u yaqaanaa, laakiin af carabiga caay ma ahan. Ha, sida sheekh oo kale wey. Hadda qof da-weyn markaa arag, qofkan sheekh ah, sooma? Ha, qof da-weyn sheekh baa la yidhaha. Sheekhnimadu waa saddex. Qof da-weyna waa sheekh, sheekhu sinna loo yaqaana. Qof hadduu da-diis ay weyn tahay, war sheekh hebelow, sheekhow, sidaad isticmaala, xaaji hebelow, sooma? Ha, xaaji, qofka xaajiyina xaaji waa la yidhaha. Ninka iska da-weyn oo akhyaartana xaaji way dhahaan Soomaalida. Marka sheekh, sheekhu sinna jiro iyo sheekhu diin. Qofka diinta yaqaanana ha yaraada ha weynaado, sheekh hebel baa la yidhaha, sooma? Sheekh kalaa jiro oo Soomaaliya inta badan aysan dhihin, qofka iska maskiinka ama suufiga, qof aan dadna dhibin, akhyaar ah, dadka caayin, hebel waa suufe.
Ninka sheekha maxaad ka rabtaa? Ninka khiyaarta oo sheekhan weynahay ayaga. Marka cajuuzo cayb ma ahan. Walcajuuzu iyo haweeneydii da-daada ama maamadiina min waraa'ina gadaasheena, qofta dumarkana gadaal ay maraysa. Fasallaa wuu tukaday, fasallaa wuuna tujiyey lanaa anaga rasuulka sala allahu calayhi wasalam rakcatayni laba rakac. Uma intaas kadib insarafa wuu ka baxay salaadii, ama insarafa wuu baxay nabiga, gurigiis ayuu aaday, dee gurigii ayuu ka tagay maadaama salaadii u tukaday uu dhameeyey. Marka qofka imaamka haddii hal ruux uu la tukanayo, imaamka uu la istaagaya. Haddii laba ruux ay yihiin, imaamka gadaalay ka istaagaya. Haddii qof dumar ay la jirtona, kuwii raggii sufuufta ayay gadaal ay ka maraysaa. Marka dumarka haddii masaajidka aan ku tukanayno, dumar ay kusoo tukadaan, dumarka safafkooda waa gadaal, gadaal ay marayaan, ragga gadaashooda ay ku tukanayaan. In la is arkan dhib ma lahan. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la is arki jiray, dumarka gadaal ay ku tukan jireen, raggana horey ku tukan jireen. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa wuu tujiyey bihi Anas iyo wa biummihi iyo hooyadiisa ayuu tujiyey. Anas wuxuu leeyahy marka, fa aqaamanii wuxuu istaajiyey nabiga can yamiinihi dhankiisa midig, wa aqaama wuu istaajiyey almar'ata qoftii dumarkana khalfanaa gadaasheena. Marna wuxuu yidhi cajuuso, marna wuxuu dhahay qoftii dumarka. Dhib ma lahan haddii la tilmaamayo. Aabbahaaga markaad tilmaamayso waxaad dhihi kartaa magaciisaad ugu wici kartaa, laakiin adiga markaad uwacayso magaciisa uguma dhawaaqi kartid. Tusaale, aabbahaada Maxamedaa la yidhaahdaa. Haddii aad ka warbixinayso Maxamed sidaas sidaas buu ah, waad dhihi kartaa, dhib ma lahan ka warbixin. Aabahayga inaad ku dartidna dhib ma lahan, laakiin markii aad la joogto Maxamedow inaad tiraahdo sax ma aha. Aab waa inaad tiraahdaa ama magaciisa oo ixtiraam mudan waa inaad waxa aad ku horumarisaa. Laakiin markaad ka warbixinayso aabbahay Moxamed sidaan iyo sidaan buu ahaa, waad dhihi kartaa, dhib ma laha. Alyatiimu agoonka la tilmaamay oo uu yihi Anas walyatiimu, alyatiimu agoonka la tilmaamay, qiila waxaa la yidhaha magaciis huwa Dumayrata, waa Dumayra jaddu Xusein ibnu Cabdillaahi, Xusein ibnu Cabdillaahi awowgiisa, ibnu Dumayrata, qofkaasa waxaa yatiimka la tilmaamay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: bittu waxaan seexday oo aan jiifsaday cinda khaalatii habaryarteyda agteeda, Maymuunata, Maymuuna ahayd, radia allahu canha wardaaha, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa. Faqaama wuu istaagay nebiga. Marka Cabdullaahi bnu Cabaas wiil yar buu ahaa, marka wuu baxay guriga nebiga sal alla alay wasalam ayuu tagay. Nebigana wuxuu qabaa habaryartiisa, wiilkan waa wiil yar oo qof da- yar aan qaan gaarin. Marka guriga ayuu la seexday nabiga, xaaskiis la joogaan ayuu la seexday, dhinac ayuu ka galay sariirtii, wuuba jiifaaba. Qofkan wuu samayn karaa, habaryartaada gurigeed waa aadi kartaa adoo da-yar oo ninkeeda uu la joogo, waad la seexan kartaa. Ayaga siday isku maareyn lahaayeen ayaga u taala, haddaysan ku dhibsanayn waa la soo seexan kartaa, wax dhib ma laha. Faqaama annabiyu, nebiga wuu istaagay marka sala allahu calayhi wasalam, ilaan gurigiisuu joogaa nebiga sooma, habeenkii wuu jiifaa, salaatuleyl ayuu tukanaa nebiga. Faqaama wuu istaagay nabiga yusallii isagoo tukanayo min alleyli habeenkii qaar ka mid a, ama fi leyli habeenkii dhexdiisa nebiga inuu salaad uu tukado ayuu u istaagay. Cabdullahi ibnu Cabaasna intuu jooga? Dee guriguu joogaa, meeshuu jiifaaba. Faqumtu waan istaagay ayuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas can yasaarihi nabiga bidixdiisa. Haddii nabiga salaada u istaagay, anigana waan soo kacay si aayar ah, dhankiisa bidix ayaan istaagay, Allahu akbar, salaada ayaan ku xirtay. Fa akhada wuu qabtay nebigi bira'si madaxiiga ayuu qabtay. Fa aqaamanii wuxuu ii istaajiyey can yamiinihi dhankiisa midig. Qofka imaamka markuu istaagaya dhanka midiga laga istaagaa, bidix lagama maro. Asaga marka xaguu ka maray? Bidix. Nabiga madaxiisa ayuu qabtay, cunug yar le soomeen saan usoo wareejiyey, midigtiisa ayuu istaajiyey. Orod iyo jiifo iyo maxaa kusoo istaajiyey? Nabiga wax maba dhihin, tartiib dhankan istaagu dhahay, saasuu ku tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka midigaa laga istaagaa. Baabulimaamati sooma baabkaasaa ku xigo. Baabulimaamati wuxuu u baabaystay haddana imaamnimadii. Imaamnimada qof masaajidka markii lagu tukanayo ama jamaacada markii dadka jamaa ay ku tukanayaan, dee qof bay horumariyaan. Qofka salaada tujinaya dadka horumaray imaam baa la yidhaahdaa. Dadkan waxaa la yihahdaa ma'muumiin, kuwa la tujinayo iyo kii wax tujinayo.
Baabulimaama marka wuxuu u baabeystay imaamnimadii ayuu u baabeystay, xukunkeeda iyo waxa la iska rabo iyo imaamka wax laga rabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, imaamka markuu tujinayo saddex arrimood qofka muslimka mid unbuu ku dhacaa, saddex mid unbaa sax ah, laban waa khalad. Wuxuu ka hadli doonaa hadda xadiidka ugu horeeyay imaamka raacitaankiisa ayuu ka hadli doonaa. Imaamka marka kow inaad ka hormartid iyo inaad kadib dhacdid iyo inaad la socotid, waa un saddexda sooma. Imaamka markuu tujinayo inaad ka hormartid iyo inaad kadib dhacdid iyo inaad la socotid. Inaad ka hormartid lama ogolo, inaad la socotidna lama ogolo, waa inaad daba socotaa. Daba socodkana inaad daahdid lama ogolo, zaaid inaad u daahdid, waa inaad ku dayataa, aada daba socotaa. Marka qofka haddii uu imaamka uu ka hormarayana goodi adagaa kusoo arooray, inuu la socdana way dhib badan tahay, lalama socdo imaamka. Allahu akbar hadduu yidhaahdaba, Allah markuu dha aad la sii socotid, dee waxaa noqonaya adiga labadeena laba imaam, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu alximaar, soomee ha laba darawal hal gaara ma wadi karaan. Marka imaamka in la raaco axaadiistaas ayuu tilmaami doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu dhahay imaam, qaala wuxuu dhahay nebiga sala allahu alayhi wasalam: amaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin, ama lama shiday, ama maahan, amaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin, alladii midka yarfacu kor usoo qaadayo ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, ama qabla rafci limaami, imaamka intuusan soo qaadin ka hor ayuu madaxiisa kor usoo qaadaya, bimacnaa imaamku uu ka horeeyaaba. Allahu akbar intuusan dhihin allahu akbar, rukuucd intuusan aadin wuu ka hormaray, sujuud intuusan aadin wuu ka hormaray, intuusan kor usoo kacin wuu ka hormaray, imaamku hor socdaa qofka. An yuxawila, inuu u bedelo oo u wareejiyo, allahu ilaahay, ra'sahu qofkaas madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer in loo bedelo, madaxiisa dameer in loo bedelo. Aw yajcala, ama ilaahay inuu ka yeelo, aw yajcala allahu, ama ilaahay inuu ka yeelo, suuratahu, idinka yajcalu loo idin qoraya soo ma ha allah kuma darayo. Aw yajcala, ama inuu ka yeelo, aniga allah uu ku daraya, allahu ilaahay, suuratahu suuradiisa, suurata ximaarin, dameer suuradiisa in loo bedelo. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay miyuusan ka baqaynin madka imaamka ka hormarayo, intuusan rukuucin ayuu rukuucaya, intuusan soo laaban ayuu soo laabanaya. Dad qaar waxaa jira imaamka hortiisa boodayaba. Inta badan dadka waaweyn ma sameeyaan oo salaada fahansan, laakiin mararka qaar way dhici kartaa inaad u malaysa imaamka inuu soo kacay aada hortiisa kacdo, sooma? Way dhici kartaa. Wixii khalad kaa dhacay lagama wado, laakiin adigoo u jeeda imaamka inaad daahsanayso oo hortiisa aada soo kacdo, taasaa la diidaya. Intuu imaamka kor usoo kacay sug, markuu soo kaca kadibna adiga kor usoo kac. Haddii kale soomaan, nebiga wuxuu dhahay qofkaas madaxiisa madax dameera loo bedelaya, ama suuradiisaba suurad dameer, adigoo jirkaa inta kale caadi bini aadan uu yahay, madax dameer in lagugu rakababa. Salaada markaa galays qof bini aadan ahayd, markaa salaada ka bixisa dameer soo taagan, ummadda inay kaa kala cararaanba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila, waxaa un loo yeelay, alimaamu imaamka, liyu'tama, in lagu daydo, bihi imaamka. Imaamka waxaa loo yeelayba in lagu daydo keli ah. Qof markaan dhahdo niyow aniga adiga na tuji, bimacnaa waan kugu dayinaynaa wey. Laakiin qofka inaan dhahno adiga na tuji, haddana hortiisa aan kacno, dee qofka waqtigaa ka lumanay, sooma? Ha adiga na xukun inaad qof tidhaahdo markaa xukunka uu qabto aad tidhahdo nama xukumaysa, ha annagaa isxukumayn ama inteenaba qof ka xukumaa ma jiro, wixii dee fooday noqonay, salaad ma noqonaysa, markaas fooday noqonay. Falaa takhtalifuu, ha khilaafina, calayhi dushiisa, imaamka yaa la khilaafin. Faidaa kabara, markii uu takbiirsado, fakabiruu, idinkana takbiirsada. Waidaa rakaca, markii uu rukuuco, farkacuu, idinkana rukuuc, bimacnaa raaca. Waidaa qaala, markii uu yidhaahdo samica allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa, liman qofka xamidahu ilaahay ku mahdiye, markuu sidaas u yidhaahdo, faquluu, idinkana waxaad dhahdaan rabbanaa, rabbigeenow, walaka, adiga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu, mahad dhammaanteed adigay kuu sugnaatay. Imaamku markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, annaga waxaan leenahay rabbanaa walaka alxamdu ayaan leenahay. Waidaa sajada, laakiin markii keligaa aada tukanayso, Samic Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, labadu isku darso. Waidaa sajada, markii uu sujuuday imaamka, fasjuduu, idinkana sujuuda oo ka daba taga. Waidaa sallaa, haddii uu tukado imaamka, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyo, fasalluu, idinkana tukada, juluusan xaala atiin kuwa fadhiyo, ajmacuuna, dhammaantiinana fadhi ku tukada. Waayo imaamka wuu fadhiyaa, idinkana fadhi ku tukada. Imaamka uu istaagan yahay, idinkana istaag ku tukada. Iskhilaafka la diidaya. Xadiidkan kale aan ku daro isku mid. Waan Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: sallaa, wuu tukaday, Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fii beytihi, gurigiisa, wa huwa shaakin, asigoo oo xanuunsan, asagoo nabiga xanuunsan ayuu tukaday, gurigiisa inuu ku tukaday nabiga. Fa sallaa, wuu tukaday, jaalisan, asigoo fadhiyo, nabiga asagoo fadhiyo ayuu tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Naana nabigu wuu xanuunsanaa, marka istaagi ayaa dhibaayay, fadhigiisa ayuu ku tukaday. Wa sallaa, way tukadeen, waraa'ahu, gadaashiisa nabiga, qowman, dad, qiyaaman, ayagoo istaagan. Nabiga ay ku deganayaan, ayagana way istaagan yihiin, nabigana wuu fadhiyaa sala Allahu calayhi wasalam. Fa ashaara, wuxuu ishaaray, ilayhim, ayaga xaggooda, an ijlisuu, fadhiista. Gacantiisa ayuu ishaara, wuxuu dhahay: "Fadhiista, fadhiista." Falamaa goortii insarafa, uu ka baxay salaada, qaala, wuxuu dhahay nabiga: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay un liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa rakaca, markii uu rukuuco, farkacuu, idinkana rukuuca. Waidaa rafaca, haddii kor uu usoo qaado oo rukuucda uu kasoo qaado madaxiisa, farfacuu, idinkana kor usoo qaado haddii rukuucda uu kasoo laabo. Waidaa qaala, haddii uu yidhahdo samica Allahu liman xamida, faquuluu, idinkana waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu, sidaas dhaha. Waidaa sallaa, haddii uu tukado, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiyo, fasalluu, idinkan tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiina fadha ku tukada. Imaam baa masaajidka soo galay, imaamkeena wuuba xanuunsan yahay, wuu fadhiistay, wuxuu istawuu, kadibna Allahu akbar. Annagana waan la fadhiisanaynaa, lan imaamkeena haddii uu fadhiyo, annaga waa inaan fadhiisanaa. Haddii uu istaagan yahay, waa inaan la istaagnaa. Culimada qaar waxay tilmaamaan haddii laakiin imaamka uu soo galo masaajidka oo istaag uu ku bilo, Allahu akbar uu yidhaahdo, oo asagoo istaagan si u tujinayo, wuu xanuunsaday, iska fadhiistay, annagan istaagaa ku tukanaynaa. Culimada qaara tilmaamay arrinkaas, istaageenaan sii wadanayna. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmi Alansaariy radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay ninkan: xadathanii, waxaa ii waramay, Albaraau, Bara ibnu Caazib, waa saxaabi, radia Allahu canhu ardaa. Bara ibnu Caazib ayaa ii waramay, ayaa ii sheekeeyey. Wa huwa Barana gayru kaduubin, waa mid aan beenaale ahayn, beenaale ma ahan, yani been ma sheego. Gayru kaduubin lana waa saxaabi, saxaabi been ma sheego, radia Allahu canhum. Saxaabada been maysan aqoonin. Marka wahuwa isagana hayru kaduubin, waa mid aan been sheegaynin, bimacnaa wixii uu sheego waa wax run ah oo dhab ah. Qaala, wuxuu dhahay Bara marka: kaana, wuxuu ahaa, Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa qaala, marka uu yidhaahdo samica Allahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman xamida, qofkii ku mahdiyo, markii sidaas uu yidhaahdo nebiga, lam yaxni, yacni muusan godi jirin, ma qalloocin jirin, axadunaa, midkeena, axadun, qof oo minaa, anaga naga mid ah, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, Rasuulullaahi sala Allahu alayh rasuulka Ilaahay, saajidan, xaalu yahay mid sujuudsan. Wuxuu ka wadaa nebiga wuu rukuucsanaa, sooma? Wuxuu yihi samica Allahu liman xamida, asxaabtiina waxay dhaheen samica Allahu, way soo kaceen. Labadooda marka way taagan yihiin, nebigana wuu taagan yahay, ayagana way taagan yihiin. Marka samica Allahu liman xamida markii nabigu uu dhaha, ayagana ay dhahaan rabbanaa walaka alxamdu, ay soo istaagaan, ba wuxuu leeyahay lam yaxni, ma godi jirin, axadun, qof, minaa, anaga naga mid ah, dahrahu, dhabarkiisa, bimacnaa sujuudda ma aadi jirin. Yani markaas sujuudaas waa inaa dhabarkaa godaa, soo maha? Marka waan istaagnaan jirnay sidan, qofna dhabarkiisa ma godi jirin, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, Rasuulullahi sal alla alay wasalam saajidan, ilaa rasuulka sujuud uu la dhaco. Uma intaas kadib markii nabigu uu sujuudo, uma intaas kadib naqac, waan dhici jirnay, sujuudan, sujuudi, bacdahu, gadaashiis nabigaan la sujuudi jirnay. Bimacnaa waxaa la diidayaa, imaamkii wuxuu yihi samica Allahu liman xamida, anagana waan dhehnay.
Imaamka wuxuu leeyahay, wuxuu isku diyaarinaya sujuudda, wuxuu la laabanaya qamiiskiisa. Markuu saan dhahay waaba la soconaaba. Ragga qaar waxaa le inay ka hormaraan, waaba la sii soconaa. Imaamka Allahu akbar markuu yiri, midaaba waa horeba dhigayba, waa horeba dhigayba. Marka imaamka waxaa inuu in laga dambeeyo. Markuu uu imaamka uu sii socdo waa inaan sugnaa. Allahu akbar markuu yidhahdo uu sii dhaco kadib, anaga waxaan leenahay Allahu akbar, waa la sii dhacaynaa. Dadka qaar imaamyada mararka qaar markaad u fiirsato, u fiirsa, imaamyada qaar markay sii socdaan Allahu akbar uu leeyahay. Allahu akbar markuu yidhaahdo, dadka ka dambeeya imaamka ma arkaan, waxay isleeyihin imaamka wuu sujuuday, waa horeyba dhaceenba, imaamkana wuu sii socdaa, imaamkay ka horeeyaan. Marka mararka qaar imaamka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo markuu sujuudu u dhawaado uu saar rabo inuu yidhahdo Allahu akbar, kadibna uu sii saaro. Haddii uusan saarin, Allahu akbar uu yidhahdo uu sii socdo, dadka ka dambeeya waa horeyba sujuudeen. Marka si dadka ugu hormaraba inuu aamusnaado, uu sii socdo, markuu uu geli rabo Allahu akbar inuu yidhaahdo, si dadku u ilaaliyo. Marka maysan dhici jirin oo way istaagnaa jireen. Qofkana imaamka intuu sii socdo inuu istaagnaada, Allahu akbar markuu yidhaahdo tartiib ka daba tag. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: idaa ammana, markii aamiin uu yidhaahdo, alimaamu imaamka, fa aaminuu, idinkana aamiin dhaha. Fa innahu, maxaa yeelay arrinka, man qofku waafaqa, waafaqo oo haleelo ama ay haleeshoba dheh ama ay waafaqdo, ta'miinuhu aamiintiisa ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, gufira, waa loo dhaafay, lahu asiga, maa taqadama, wixii horumaray, min denbihi, oo dembigiisa ah. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay idaa ammana alimaam, imaamka faatixadu akhrinaya, wuxuu yihi waladaalliin, aamiin maa ku xig sooma. Imaamka markii aamiin uu dhaho, nabigu wuxuu leey idinkana fa aaminuu. Laakiin annaga ma sameyna, ma sameyno. Waladaalliin imaamka markuu dhahayo aamiin, aamiinta markii anaga aan dhamaysan, imaamka wuxuu leeyahay kadib aamiin keligiisa. Soo maysan iskhilaafin? Aamiintani ti imaamka yaa horeeyey, ti imaamka teena horumartayba. Imaamkii keligiisa aamiin iska leeyahay, ducadii khasaartay, wixii dhan meeshay ka baxeenba. Gufira lahu maa taqadama waa laga tagay, way khasaartay. Nabigu wuxuu leeyahy idaa ammana alimaam, imaamka markii aamiin uu yidhaahdo, fa aaminuu, idinkana aamiinsada, aamiin dhah, bimacnaa imaamka raaca. Imaamka aamiin waa inuu yihahda. Waladaalliin markuu yidhahdo waan u sugaynaa. Aamiin markuu imaamku uu bilaabo waxaan leenahay aamiin. Kadib nabigu wuxuu dhahay man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofkii aamiintiisa aamiinta malaa'igta ay waafaqdo. Markii imaamka aamiin uu yidhaahdo, anagana aamiin aan dhehno, malaa'igtan waxay leedahay aamiin, saddexdiiba iswaafaqaysa marka. Laakiin waa inuu imaamka noo bilaaba. Waa aan imaamka aan ka tagna aamiin aan dhamaysan, imaamka gadaal iska le aamiin, wixii maba waa lis dabamariyay. Gufira, waa loo dhaafay, maa taqadama lahu asiga, maa taqadama, wixii horumaray, min dembihi, oo dembigiisa ah. Imisa dembi dhaafa meesha aan ku khasaaranayba. Qofka mararka qaar imaamka wala daalin isagoo aan dhameynin, isaga aamiin iska dhamaysana, aamiin waa hor dhamaystatiisa, imaamka gadaal oo aamiin uu leeyahay, dembi dhaafkiina meesha uu ka baxay. Marka xadiidka wuxuu ka mid yahay axaadiista inta badan dadka min akhtaa'i salaa, salaada gefkeeda ugu badan uu ku dhac waa xadiidkan aamiin. Haddaad dadka aad tiraahdan war aamusa ha dhihin, maba kaa yeelayaan. Qof baa salaada maa lagu dheereey, ma aqaani wuxuu sameeyeyba. Olodaalin marku uu gaaro dha yaa loo codeynan ka aamusa imaamka, bimacnaa aamiin yaaba loo dhihinba. Midna wuxuu tagay meelaha qaar salaada markii la tukanaya aamiin dadka ma dhahan. Meel intuu tagay oo uu la tukaday oo oladaaliin keligiis aamiin, ummaddii dhanaa ka aamustay, wuu yaaba. Marka waxay maxaa khaldan? Meelaha qaar aamiin dadka ma dhahan. Marka inaad kaadisaa u sugtaa, hadhow si beeca aan lagaaga bixin, aadan u yaabinba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu dhahay: idaa sallaa, markii uu tujinaayo, axadukum midkiina, linnaasi, dadka markii uu tujinaayo, falyukhafif, ha khafiifiyo, ha fududeeyo, yuusan ku dheereenin. Fa ina, maxaa yeelay, fa ina fiihim, dadka waxaa dhex ahaaday ku jiro musaliinta ah, addaciifa, mid taag daran, awood ba aan lahayn, wasaqiima, iyo mid Xanuunsan oo jirin, wadalxaajati, iyo mid dan u saaxiib ah, arrimaa ka fakanayo oo wuu degdegsan yahay. Iyo waidaa sallaa, haddii uu tukanayo, axadukum midkiina, linafsihi, naftiisa haddii uu u tukanayo, falyutawil, ha dheereeyo, maashaa, intuu doono. Haddaa rabto maanta dhan taagnow, laakiin dadka markaad tujinayso oo qofkiina dad uu tujinayo, falyukhafif, ha khafiifiyo. Waa xadiid nebi. Hadduu qofka xanuunsan yahay, muxuu soo doonay iyo danihiis muu dhammaysti iyo kursi muu ku fadhiisti iyo adiga waxba kaama galin. Imaam soomatiid, dadka jamaacaday rabaan, adiga dadka aa hogaaminaysa waa inaa u khafiifisaa. Deg deg hadduu kugu jiro iska bax iyo maxaa anaga noo dhibe iyo salaada albaqri inaad qabsatid iyo salaadan dadaa tujinaysaa, soo ma? Haa, nebigu wuxuu dhahay falyukhafif, ha khafiifiyo. Nebigu ma dhihin war qofka xanuunsan lagama rabo iyo qofkii daacsan iyo qofkii daciifa yuusan ku tukanin jamaacad, ma dhihin. Nebigu wuxuu dhahay ha khafiifiyo. Qofaad gadaashaa ku tukanaayo, adi haddii lagu raniyo salaada waa nagu dheereyso, hadhihin war wax yar len ku tujiye, iimaankaa kaa tagsana, inta u degdege. Maya, qofkan danaa laga yaaba inay hayso, u khafiifi. Can Abi Mascuudin Alansaariy albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi u imaadayba. Nin dacwo ah ayaa nebigu u imaaday, nin buu ka dacwoonaya. Fa qaala, ninkii wuxuu dhahay: innii anigu, rasuulka ilaahayow, la ata'akharu, waan ka dib dhacaa oo waan ka soo daahaa, can salaati subxi, salaada subax baan ka soo daahaa. Waan ka soo daaha wuxuu ka wadaa kasba dib isku dhigaaba, maba imaadaba, gadaal baan isku dhigaa. Min ajli fulaanin, hebel dartiis, hebel sababtiisa gadaal baan isku dhigaa. Mararka qaar soomeedaan arkay masaajidaha qaar oo salaada qofku uu dheereynaya salaada subax, weyse la isku mashquuliyo. Waxaa ka mid ah ardayda boarding ka dhiganaysa, intayna badan hadda ma sameysaan. Anaga waagii boarding markaa dhiganayn, imaamada waan kala naqaanay ardayda tujinayso. Qof markuu galo waxaa leeyahay kan iska dhaafay, baqaro iska qabsan doonaay, meeshii xoogaana hurdaa ku hayso oo xalay xoogaa waxaa laga yaaba inaan dhaqso aadan seexanin, galaasna uu ku sugaayo, waa hurdaysan tahay. Salaada markaa istaagto, hadduu albaqro uu qabsaday laba beyt, ma istaagnaa karti, hurdaaba ku haysaba xooga. Marka meesha weysada ah masaajidka boardinga, meesha weyse intaan fadhiisano oo baa isku hurdi jirnay xoogaa, horta waan jiidi jirnay. Markii xoogaa aan soo dhawaada, weyse la boobsiinaya, kadibna waan u tagayna, waan naqaana, yani way noo cabiran tahay intuu u akrin doono inta beej ah. Qaarna markuu dadka qaarna markay ay galaan ale kan wuu dhaqsoo tujinayay, yaysan ku dhaafin. Sababtoo salaada hadday ku dhaafto rakacda, waa inaad soo celisaa, sooma? Haddii aad soo celiso rakacda ay ku dhaafto, mid baa jira amiiri, hadduu ku arko macalinka kugu geena, waa lagu garaacaya. Marka inaad seexatid waa rabtaa rakacada inaysan ku dhaafin. Hadday rakacada ku dhaafto, ulaa kuu taalo. Haddii aad gashidna salaadiina kanaa kugu daahana, hurdaa ku haysa, maba istaagnaa kartid. Marka waa inaad ay ku qiyaasan tahay qofkan intuu ka bixi doonaa salaadana, rakacda waa inaad ka gaarto. Hadda aad ka gaari weysan, ulaa kuu taalo. Day ilaahayna ma khiyaamo kartid oo ma samayn kartid inaad tiraahdo ulaan ka baqaya, rakacada horta hawada ku cun, ma samayn kartid. Ilahay ma khiyaami kartaa? Ilahay lama khiyaami karo. Marka inii anigu la ataakharu, waan kasoo daahaya, can salaati subxi, salaada subax, min ajli fulaanin, hebel dartiisaan usoo daahaya, mimaa yutiilu, dheereynta uu nagu dheeraynayo darteeda, bina anaga salaad uu nagu dheereeyaaba, wuu qabsadaa, maba rukuuco. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigii: famaa ra'aytu, maanan arkin, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, gadiba, inuu carooday, fii mawcidatin, muxaadaro dhexdeeda, qatu, weligeyga, ashadda min darnaasho badan, mimaa gadiba, intuu carooday, yowmaidin, maalinkaas. Aad buu u xanaaqay nebiga sal allahu alayhi wasalam. Nebiga muusan dhihin muxuu akriyaay ni adag intaas la akriyaayo salaad subax le ma iska dulqaadatid, maasaan samaysid, nebigu ma dhihin. Haddana yaa u dacwooday? Waa hal qof, hal qof bisa, halka qof oo u dacwooday oo dhibka uu ka sheeganaya nebiga laweyn, inta kaleba wuu xanaaqay. Markaasa faqaala, wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina minkum, waxaa idinka mid ah, munafiriin, kuwa dadka ceeriyo, kheyrka ka ceeriyo, kheyrka nacsiyo ayaa idinka mid ah. Fa ayukum, midkiina, ama annaasa, dadka imaam u noqdo, midkii idinka mido dadka imaam u noqdo, falyuujiz, ha gaabiyo salaada, ha soo gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, maxaa yeelay gadaashiis waxaa jooga, alkabiira, mid weyn, da' weyn, qof salaadii u baahan inuu tukado, jameecada ayuu u baahan yahay.
Waa mid da' ah oo aan istaagi karinba, ama istaaga in badan wuu dhibaya, laakiin salaada jamaacaduu rabaa. Waagii hore dee kursi ma yaali jirin, sooma? Hadda kursiyaa la dhigaa, sooma? Laakiin kursi maba yaalaba, qofkiina jamaacadu wuu rabaa, adigana Albaqraa sii qabsatay, ummaddiina adiga kugu xiran yihiin, sidee la yeela? Adig waa inaa khafiifisa, adaa fudud, sooma? Qofkan jamaacada ha dhaafsiinin, ajirka ha dhaafsiinin. Wasagiira iyo mid da'yarba, qof iska da'yaraaba tukunayo, iyo wadalxaajati iyo mid dan u saaxiib ah, safar oo ku jira, oo is leeyahay war jamaacadan ku tuko oo aad heshido, kadibna safarkaas sii wado, ama arrimo ama dan baa ka dhacayso. Marka qofku inuu khafiifiyaa. Adiga haddaad da-yar tahay, qofka imaamka markuu Qur-aanka akrinaayo, wax badan markuu akriyo, wuxuu isu malaya wax yar le inuu akriyaba. Qofka imaamka waxaa la rabaa inay u qiyaasan tahay, inay kuu qiyaasta salaada maqrib, salaada maxaa la jira casirka qaabka tujinayso, salaada subax oo kale inay kuu qiyaasan tahay. Laakiin maqribkii haddii laba beed iska qabsad, ka waran salaada maqrib? Ayadaaba iska yarba, dadkiina wayba degdegsan yihiinba. Laga yaaba qofka inuu shaqada uu kasoo baxay uu daalan yahay, isle salaada maqrib iyo tuko, kadibna cisha iyo maqrib xoogaa naso. Adiga laba beeja iska qabsatay, booskeeda ma ahan, sooma? Soo salaad walba marka waa inay kuu qiyaasan tahay waxaa dadkaa ku tujinayso. Dadkaadan waa inaad taqaanaa dulqaadkooda, haddii kale mid ka mida iska kaafeeri doono, sooma? Baabu sifati salaati nabiyi. Haddana wuxuu u baabeystay sifati salaati nabiyi, nebiga salaadiisa qaabkuu u tukan jiray, sifadiis iyo tilmaantuu u tukan jiray. Nabiga calayhi salaatu salaam salaad markuu tujinayo qaabbuu u tukan jiray. Marka qaabkuu u tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifada salaadiis ayuu u baabeystay. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra laga warinaya, radia allahu canhu, qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa kabbara, markii uu takbiirsado oo salaada markii uu galay, Allahu akbar markuu yidhaahdo, idaa kabbara, markii uu takbiirsado, fi salaati, salaada, sakata, wuu aamusi jiray, hunayhatan, wax yar. Hunayha waa qaliil min azaman, wax yar oo waqtiga ka mid ah. Imaamku markuu yidhahdo Allahu akbar, markuu yidhaahdo, intuusan faatixada uusan bilaabin waa inuu xoogaa u aamusnaada. Markuu aamusan yahay dee ducaa istiftaax ayuu akrinaya, sooma? Taas wey, xoogaa yar waa inuu aamusnaada, duca uu akhrista. Sakata, wuu aamusi jiray nabiga, hunayhatan, wax yar, qabla an yaqra, intuusan akhrinin faatixada ama Qur-aanka kale. Faqultu, Abu Hurayra ayaa hadlaya, faqultu, waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, biabii, aabahayga ha lagugu furta, anta adiga iyo wa ummi, iyo hooyaday. Hooyaday aabbahay ha lagugu furtee, bimacnaa haddii adiga lagu haysto oo dhib lagu gaarsiinayo, hooyaday iyo aabbahay aan kugu furanaya, bedelkaaga ayagaa galaay, adigana waan ku badbaadinaya. Biabi anta, aabbahay ha lagugu furtay, iyo wa ummi, iyo hooyadayda. Ara-ayta, bal ka waran, iiga waran oo wax iiga sheeg, sukuutaka, aamusnaantada aada aamusnaanayso, bayna takbiirati, inta udhexaysa Allahu akbarta, iyo walqiraa'ati, iyo Qur-aanka akhrintooda, Qur-aan akhrinta. Yani Allahu akbar markaad tiraahdo, takbiirta iyo Qur-aanka intaadan bilaabin Suurat Alfaatixa inta udhexaysa waad aamustaa, soomaa? Rasuulka Ilaah, maxaad samaysaa? Bal ii sheeg. Bal waxay ku tusinaysaa nebiga way ka warqabeen. Nabigu marka Allahu akbar uu yidhaahdo, salaadiisa xifdisanaayeen qaar, waxa uu sameynayo iyo meesha uu fiirina, intaba asxaabta way ka warqabeen, way fiirin jireen. Annaga oo kale maaha, imaamka Allahu akbar horteeda uu jooga maba fiirinaba. Imaamka waxaa laga salaada dhan uu tukanaya inaanan arkin baa laga yaaba, oo dhan kale iska fiirino, iska mashquulsanahay. Maa taquulu, maxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu hi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aquulu, waxaan dhahaa: Allaahuma, Ilaahayow, baacid, kala fogey, beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa bayna khataayaaya, iyo gafafkayga kala fogey oo kala dheeray, kamaa baacadta, sidaad u kala fogeysay, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqrib, qorax udhac, qorax udhac iyo qorax kasoo bax sidaad u kala fogeysay. Ilah, aniga dembigay kala fogey, aanan arkinba bartiisa aanan arkin, bimacnaa dembigay iga dhaaf wey. Allaahuma, Ilaahayow, naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa sida yunaqaa, loo nadiifiyo, athawba, marada, athawbu, marada, alabyadu, oo cad, min addanasi, wasakda sida loogu nadiifiyo. Marada cad marooyin kale way ka duwantaha, sooma? Hadday wasak leedahay waa la arkaa. Qofka marka maradiisa hadday caddahay, qamiiskiisa oo kale wasaq ay leedahay, Ilaa wasakdaas ay ka baaba'do wuu dhaqaya, soo maa? Ku dadaalaya, dadaal badan oo ku bixinaya. Marka maradaas casa oo cadaanka ah, sida wasakda loogu nadiifiyo, loogu dadaalo, Ilaahay anaga dembigay iiga nadiif, yacni waxba ha ka soo reebin wey. Allahuma aksilnii, Ilaahu iiga dhaq, min khataayaaya, gafafkayga, bilmaai, biyo, iyo wathalji, iyo baraf, iyo walbaradi, iyo biyaha qaboobka, Ilaahu iiga dhaq weeye. Bilmaa waa biyaha caadiga ah, thaljiguna waa barafka, bardiguna waa biyaha qaboobaha. Culimadu waxay ku tafsiiriyaan subaxii oo kale markii aad soo kacdo oo meelaha dee baadiya aada joogtid, roobna uusan da-in, geedaha waxaad arkaysaa iyagoo biyo saarsaaran, sooma ay qoyan yihiin. Biyahaas maxaa loo yaqaanaa? Ha, magacaas aan maqlay laakiin waan qaban waaye. Biyahaas oo kale wey oo qaboobka, roobna ma ahan, barafna ma ahan, waa haddana biyo meel ku da-ay oo kale, roob inuu ku geedahana biyo ayaa saar oo iska qoyan yihiin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Marka qofka Allahu akbar markuu yidhahdo, takbiirat lixraam markuu uu akriyo, ducadan uu akrinayo intuusan qiraa'ada la gaarin, wuxuuna akrin karaa ducada kale, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, ilaa laga gaaro aayadda kale. Tanna waa akrin kartaa ducadan. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yastaftixu mid ku furfurta asalaata, salaada, bitakbiiri, Allahu akbar ayuu ku furfurin jiray, bimacnaa uu ku geli jiray ama uu ku xirin jiray salaadana. Allahu akbar markay aada dhahdo ayay kuu xirantaa, laakiin salaada ka hor Allahu akbar intaadan dhihin ka hor, dadka naweytu akriyo iyo waxyaalo kale haddaad akriso, weli salaad kuuma xirmin. Allahu akbar markaad tiraahdo unbaa salaada ay xirantay. Yastaftixu mid ku furfurta asalaata, salaada, bitakbiiri, Allahu akbar, iyo walqiraa'ati, akrintin wuxuu ku furfurin jiray qur-aanku uu akrinaayona, bilxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfurin jiray. Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam Allahu akbar markuu yidhaahdo, ducaa istiftaax markuu akriyo, qiraa'ada wuxuu ku furfurinaya, uu akrinaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana waajib. Nebigu wuxuu dhahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto suurat lfaatixa qofkaan akrinin. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa rakaca, markii uu rukuuco oo uu rukuucsan yahayna, lam yushkhis, midaan hoos u dhigin, ama lam yushkhis, midaan yani taagin madaxiisa, ra'sahu, madaxiisa midaan taagin. Yani taagnida waxaa laga kor aan u taagin. Adiga markaad rukuucdo oo saa u rukuucsan tahay, madaxaada inaad saan tiraa, kor inaad u taagto ama ogolo, madaxaada waa inuu dhexdhexaad u ahaadaa. Walam yusawibhu, mana uusan foorarinin, hoosna muusan u dhigin. Markaad rukuucsan tahay madaxaada korna u taagin, sidoo kalena hoosna ha u dhigin. Dadka qaar markay rukuucaan lugahooda iyo hoosoo iska daawadan, sooma madaxa ugu fooraraa. Sidaana lama rabo, sidaana lama rabo. Waa inuu qofka saan ahaadaa, yani dhabarkiisa iyo madaxiisa waa inuu isla ekaadaa la rabaa, iyo qoortiisa ay toosan tahay. Laakiin haddaad aasaa tiraahdo, hoos aa ku mashquulsan lugahaada, korna haddaad u taagto, nabiga sidaas muusan ahayn. Walam yusawibhu, hoosna muusan u dhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi, walaakin hasi ahaatee bayna dalika. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa rakaca, markii uu rukuuco, lam yushkhis, muusan taagi jirin, ra'sahu, madaxiisa, walam yusawibhu, hoosna muusan u dhigi jirin. Walaakin hasi ahaatee bayna dalika, intaas ayuu u dhexay, bayna dalika, hoosna uma dhigi jirin, korna uma dhigi jirin, yani dhexdhexaad ayuu ahaa nabiga calayhi salatu salaam madaxiisa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markii uu kor usoo qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda marka uu kasoo kacayana oo uu istaagi rabo, lam yasjud, muusan sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaa'iman, xaaluya mid taagan. Rukuucda marka uu kasoo tago nabiga uu kasoo uu istaagi jiray ilaa uu xubnihiisa isgalaan oo si fiican uu istaago. Bimacnaa waxaa la diidaya markaad rukuucda kasoo laato, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, naan sii soctidba, qof la kala tuuray oo kale, taasaa la diidaya.
Wa kaana wuxuu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa rafaca, haddana markii kor ugu soo qaado, ra'sahu madaxiisa, min asajdati sujuuda, sujuuda markii uu ka soo qaadana, lam yasjud, sujuud kale kuma laaban jirin, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiyo. Sujuud markaad ka soo kacdo waa inaad sujuudkaada ku laabataa, sooma? Waa inaad fadhiisataa, fadhigaa uu ku ekaadaa, kadibna ku laabo. Cid ku ceerinaysa ku bursanaysa ma laha. Laakiin inaad sujuudaa ka soo qaadis, Allahu akbar, Allahu akbar, sii socotid, lama rabo sidaas. Wa kaana wuxuu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid yidhaahdo fii kulli rakcatayni, laba rakcadood dhexdeed wuxuu dhihi jiray attaxiyatu, ataxiyaad oo akrin jiray. Laba rakac markuu tukado ataxiyaat. Salaada fajri waa laba rakac, sooma? Ataxiyaat wey. Laba rakac markuu tukado. Salaada duhurna laba rakac markuu tukado ataxiyaat. Yacni laba rakac walba waxaa udhexayso ataxiyaat, salaadaha afarta ah ama saddexda ama fajirde waxaa u dambeeya ataxiyaadka, soomaha? Taas wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yafrishu mid fidsada ama goglada rijlahu, lugtiisa alyusra ee bidixda ayuu fidsin jiray. Marka uu seexa uu fadhiisanayana lugta bidix ayuu fidsanaya, yani wuu ku dul fadhiisanaya, soo ma? Laba fadhiga laba u noqda, ama sintaada inaad dhulka aad dhigtid ama lugtaada bidix inaad ku dul fadhiisatid. Wayansibu, wuu taagi jiray nabigu, wuu suri jiray rijlahu, lugtiisa alyumna ee midigna wuu suri jiray, wuu taagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yanhaa mid reebo can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhiisigiisa wuu reebi jiray. Cuqbat shaytaan waxaa laga wadaa qofkii inuu fadhiisto, ninkan siduu u fadhiyo oo kale, lugihiisa inuu taago, lugtiisa, lugihiisa inuu taago, waa qaabku u fadhiyo ninkan qofkii arkay. Laakiin waa salaad markii lagu jiri, laakiin salaadaan ka hadlayo qofka axad u fadhiisan karaa, markii sidaan u fadhiisan karaa waa. Laakiin salaada markii lagu jiro qofki inuu sidaan u fadhiisto, lugihiisa saan uu taago, jilbihiisa uu taago, kadibna uu dul saarto, lama ogolo. Dadka qaar salaada de saas wax u tukanaya maana arkin, sooma? Qaabkana laga wadaa marka qofki inuu lugihiisa uu suro, jilbihiisa uu taago, gacmo uu kor saarto, cuqbada shaydaana loo yaqaano. Wayanhaa sidoo kale wuxuu reebi jiray nabiga an yaftarisha inuu fidsido alrajulu qofka, an yaftarisha inuu fidsado alrajulu qofka diraacayhi labadiisa dhudhun, iftiraasha sabci, sida dugaagay u fidsadaan. Dugaaga libaaxa iyo bisad iyo eyga iyo waxay fidsadaan dhudhunkooda markii ay fadhiisanayaan. Dugaaga libaax markuu fadhiisanayo lugihiisaana u fidiyaa, sooma? Ha, labadan wuu saana u fidiya, saasuu ku fadhiistaa. Soo qofka markii uu sujuudayo, Allahu akbar, markaad sujuudaysa waa inaad labadaada gacmood saa u dhigataa, intaana dhulka aad ka qaaddaa, aad kala fogeysaa, soo ma? Laakiin qofka duu saa u dhigta, ka waran? Wixiiba dhan wuxuu dhigtay dhulka ayuu dhigay, kadibna halkan uu ku sujuuday, gacmihiis wuu fidsaday, sooma? Qofkan waa qof hurdi raba waay. Ha, caruurta markay yaryar yihiin oo salaadana hurdo ay hayso, gacmaha saa u dhigtaan, dig way seexdaan, sooma? Oo qof hurdi rabo, taasaa laga hadlay. Marka waa inaad gacmahaada halkan dhulka waa inay ka qaadantaa, inaad saa u dhigtaa la rabaa. Laakiin haddii aad fidsato ey oo kale aad noqonaysa ama ay kaa noqonay. Wa kaana wuxuu aha nabiga yakhtimu mid ku khatimo oo ku gebagabeeya asalaata salaada bitasliimi, assalaamu calaykum. Tasliim waa asalaamu calaykum. Salaada Allahu akbara lagu galaa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waa looga baxaa bitasliimi. Jazakum Allah khayr. Casharka meeshuu noo joogaya.